Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Asad Diyaano, ayaa cambaareeyey falkii maanta lagula kacay ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo ku sugnaa xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka, oo ay maanta kulan wadajira ku laayeen xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Taliyuhu waxau kale aada u cambaareeyey falka loo geystay askarta oo isugu jirtay jirdil iyo dhibaateyn kale, qaarkoodna waxaa la dhigay isbitaallo oo ay ku booqdeen taliska ciidanka booliiska. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliya iyo booqashada isbitaalada oo ugu tegey askarta dhaawaca taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa u qornay sidan: Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa si adag u cambaareeyey falka xadgudubka ah ee qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah u geysteen askar ka tirsan ciidanka booliiska xilli ay gudanayeen waajibaadkooda shaqo. Sidoo kale qoraalka booliiska waxaa lagu yidhi: waa arrin aada loola yaabo in xubno sharci dejiye ah oo matalaya shacabka ay ku kacaan fal noocan ah oo dhaawacaya sharafta hay-adaha ammaanka iyo ilaalinta sharciga. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu bogaadin iyo dhiirigelin u dirayaa askarta muujisay dulqaadka, biseel iyo xirfad ay ku maareeyeen xaaladda, iyagoo ka fogaaday falcelin ka baxsan anshaxa shaqadooda. Sidoo kale qoraalka booliiska ayaa waxaa lagu yidhi: falkan xadgudubka ah waxaa si rasmi ah loogu gudbin doonaa guddiga anshaxa ee baarlamaanka iyo xeer ilaalinta qaranka si tallaabo sharci ah looga qaado cid kasta oo ku lug lahayd. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa isbitaal Madiina ku booqday dhaawacyada askartaasi oo lala tacaalayo xaaladooda caafimaad, isagoo u rajeeyey bogsiino deg deg ah, ayaa sidoo kale lagu yidhi qoraal ka soo baxay booliiska Soomaaliya. Gabagabadii, booliiska Soomaaliyeed waa tiirka ugu muhiimsan ee sugaya nabadda iyo amniga, waana saaxiibka muwaadinka, mar walbana diyaar u ah inuu u adeego bulshada si hufan oo sharaf leh, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay booliiska Soomaaliya. Warka booliiska ubucda ama meesha ugu muhiimsan waa qeybta oo ay ku sheegeen inay u tacsiinayaan, dhiirigelinayaan askarta, iyo sidoo kale in xeer ilaalinta qaranka iyo guddiga anshaxa ee baarlamaanka Soomaaliya loo gudbin doono kiis ku saabsan wixii dhacay, marka dambena sharci la horgeyn doono. Xildhibaan Xasan Yare oo loo yaqaano Xasan Firimbi sidoo kale wuxuu ku mutaysan karaa arrintan in uu dembi ku galo ama in uu eedo culus soo wajo, sababtoo ah dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka Soomaaliya u yaala qodobo ka mid a ayaa waxa ay dhigayaan sidan. Waa qodobka 70aad, wuxuuna ka hadlayaa xasaanadda xildhibaanka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Number 1 waxaa la yidhi: xildhibaanka golaha shacabka dhibaato kama soo gaari karto fikirka ama codka uu ka hor dhiibto golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo guddiyada intuba. Wixii aragti ah oo qabo xildhibaanku laguma dhibaateyn karo. Lambarka labaadna waxaa la yidhi: haddii aan lagu haynin ogolaasho golaha shacabka ah ee baarlamaanka federaalka ah, xildhibaanka laguma qaadi karo dacwad ciqaabeed, lama xiri karo, lamana baari karo qof ahaantiisa, hoygiisa ama meesha kale ee u gaarka ah, haddaan lagu qaban isagoo faraha kula jira dembi sharci ahaan khasab ay tahay in lagu soo saaro ama in laga soo qabto amar soo qabasho ah. Qodobkan labaad ayaa waxa uu dhigayaa in xildhibaanka aan la baari karin, la qaban karin, gurigiisa hoygiisa loo tegi karin ilaa inuu dembi gacanta kula jiro. Halkaasina waxaa ka caddeed xildhibaanka uu u gacan qaadayo askari ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka mida oo aan wax falcelin ah samaynaynin, sidoo kalena muujinaya dulqaad, isagoo taasi ay sababtay markii dambe in qaybta kore ee jirkiisa ama sankiisa oo dhiig badan ka yimid, ugu dambeyntii isbitaal la dhigay. Kulankii baarlamaanka maanta ayaa in badan oo ka mida buuq iyo qaali kusoo dhammaaday. Xildhibaanadana markii kulanka u dhammaaday kadib ayay warbaahinta qaarkood siyaabo kala duwan ula hadleen, iyagoo cabiraya xaalad siyaasadeed ee waddanka.
Maanta waxaa yimiday xildhibaanada nala shaqayn ee Jubbaland aaday baa yimiday. 12 xildhibaan baad arkayseen. Waxaad tihiin miidiyahow dadka Soomaali kala furayaa tihiin, ha u hiilinina qof qarandumisa. 12 xildhibaan oo firimbi soo qaatay oo uu u horeeyo xildhibaankii ugu horreeya baarlamaanka 10aad firimbi qaatay, Xasan Firimbi u horreeyo, ayaa sidii ciyaalka fiiq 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 meesha ka yidhi. Xaashaa lilah, waa laga xishoodaa. Waxaase dhibaato weyn ah in askari Soomaaliyeed oo amniga sugaaya oo aan gacan u geysan oo bud sidan oo xabad sidanin oo waxba sidan oo celinaya ka celinaya madaxdii qaranka ee lagu weeraraya meesha iyo fowdadii baarlamaanka dhexdiisa ay ka samaynayeen, inuu dhaawac yahay oo la dilay askarigii oo sanka lagu dhufto dhiiggiisii socdo, falgaransiyaha lagaga qaado xildhibaankana uu ku dhex jiro xildhibaankii dilay.
Waxaan u marinaynaa miidiyaha shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed wakiiladiinnii haddaan nahay, dadka tirada yar leh fowdada baarlamaanka ku haya waad u jeediina, ka hadla. Guddoonka baarlamaanka labada aqal waxaan leenahay, waxaad tihiin mas-uuliyiin, waxaad leedihiin la xeeroosaadiyo wax lagu xukumo. Maxaad xeeroosaadka u adeegan weydeen? Maxaad uga fadhiisin weydeen fowdadii waxay sameeyeen? Askarta la dilay mas-uuliyaddeeda inaad qaadataan baan rabnaa, waayo askartii qaranka ee taagnaa ee booliiskii ahaa ee ku qornaa golaha iyaga shacabka, sargaalkii ugu sarreeyaa lanaga dilay oo dhaawaca, dhiiggiisii baa istaagi waayey, dhakhtar baa la geeyey, sanku ka jaban yahay. Yaa mas-uuliyadda iska leh? Xildhibaan, haddaad codkaaga sheeganayso, wixii ka dhacay Jubbaland baa ini akhriyeen, oo hadday akhriyeen may sugaan. Barri waa maanta, waa Arbaca, Sabti baanu imanaynaa, may soo jeediyaan badheerahooga. Xildhibaanku waa ka codkiisa intuu mikrofonka qaata ugu gudbiyo shacabka Soomaaliyeed wuxuu qabo. Maantana guddigii 18-ka ahaa waa la ansixiyey. Dalkuna dib uma noqonayo, horuu soconayaa, waana la shaqaynayaa. Qaranka Soomaaliyeed baa loo shaqaynayaa. Waxaan leenahay, dad bay meeli bugtaa bolbashaa. Qarannimada Soomaaliya ha la ilaaliyo. Waar idinkaa iskale dhallinyaro, ilaashada, yaan been laynii sheegin. Dhallinyarada miidiyahow, waxayni farayaa Faarax waxaa loo diidaya inuu wax doorto, waxna isna la doorto. Adna waa laguu diidan yahay, Yoonisna waa loo diidan yahay, wiilkaygana waa loo diidan yahay. War ha raacin siyaasi, siyaasi dana gaara leh ha raacin.
Xildhibaan, waxaa lagula eedeynaya idinka laftiina in aad taageersan tihiin xukuumadda ama madaxtooyada gadaal in ka riixaysa. Maxaad marka ula yaabaysan xildhibaanada kale ee maamulada daba taageersan?
Horta annagu xildhibaanaan nahay. Haddaan cid taageersanayna, maamul ma taageersaniyo, qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya taageersanahay, waana kaan kitaabka u maray inaan dalka iyo dadka iyo diinta ugu shaqeeyo. Marka annagu ma nihin danaystayaala, waxaan nahay dhisayaal. Beledkan aad arkaysaan tareedisha kuma lihi. 12 sanana xildhibaan qaran baan ahay. Waxaan leeyahay, walaalow, danta guud, danta gaar, danta guud ka hormari. Qaranku wuu socdaa, labadii aqal baa joogay. Somaliland baa maqan, Puntland baa maqan, hebel baa maqan, waa been. Wasiirkii hadda hadlaayay wuxuu ka soo jeedaa Puntland, aniguna waxaan ka soo jeedaa Somaliland. Jubbalandna way joogtaa, wayna ansixiyeen. Hirshabeelle ansixisay, Galmudug baa ansixiyey. Yaa naga maqan? Baarlamaanka waa loo dhan yahay, idinkuna waad ogtiin in loo dhan yahay. Tiro yar tiro badan baa ka badan. Baarlamaanku majority buu ku kala baxaa. Maantana ishiinaad ku arkaysa. Wasalaamu calaykum.
Xildhibaanada inay kala fikir doonaan maxaa u diidan tahay?
Waa sax, maanaa diidan. Sunnaha siyaasaddaaba macaarad iyo maxaafid, laakiin macaarad waa kee? Waa ka dalkiisa dhisa, maaha ka fawda intuu ka bilaabo siidhi soo qaatee fiiq fiiq idhaa. Waa ka codkiisa codkarka u muujiyo dowladda, dhaliishay leedahay u sheega, shacabkana u sheega.
Horaasada ku jirta arrintan maxaad wax uu keen weysay?
Saaka intaan kacaan ku war xeeroosaada lagu dhaqmayaa ku dhaqmaaya. Qur-aan baan aqaanaa, kufuwanaxad baa isku fuuqsataa la yidhi. Haddii la yaqaano wax ilmaadeerayaalow, dad xeeroosaadkii baa lagu tuntay, dastuurkii baa waxaa lagu tuntay qaranka Soomaaliyeed lahaa ee lagu heshiiyey. Fawdo guddoomiyihii baa ka hadli kari waaye, idinkuna waad arkayseen. Sheega askariga waxaa dilay xildhibaan Xasan Firimbi baa dilay askariga.